Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: booliska Ireland ayaa baaritaan ballaaran ku haya dhacdo naxdin leh oo ka dhacday xarun lagu hayo caruurta magangelya doonka ah oo ku taala deegaanka Dongam ee magaalada Dublin, halkaas oo ku dhintay wiil 17 jir ah oo u dhashay Ukraine kadib weerar toorey ah. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Vidmine, waxaana la xaqiijiyey in uu si halis ah ugu dhaawacmay dagaal tooreysan oo la sheegay inuu dhex maray isagii wiil kale oo Soomaaliyeed oo isla xaruntaasi ku noolaa. Booliiska waxa ay sidoo kale sheegeen in si deg deg ah loola cararay isbitaalka, balse dhaawacii uu qabay darteeda uu u geeriyooday wiilka. Wararka hordhac ah oo ay boolisku bixiyeen ayaa muujinaya in dagaalku uu salka ku hayo khilaaf gaar ah oo dhex maray labada dhalinyaro. Intii lagu guda jiray ismaandhaafka, haweeney ka tirsan shaqaalaha xarunta iyo wiil kale ayaa sidoo kale dhaawacyo fudud soo gaaray, iyadoona xaaladoodu lagu sheegay mid degan oo aan halis weyn ahayn. Wiilka Soomaaliyeed ee lagu tuhunsan yahay falkan ayaa isna gaaray dhaawac yar, waxaana haatan lagu daaweynayaa isbitaal ay ilaaliyaan booliska. Weli lama shaacinin magaciisa sababo la xiriira da'diisa iyo xaaladda baaritaanka oo weli socda. Afhayeen u hadlay booliska Ireland ayaa sheegay in la bilaabay baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo sababaha keenay falkan foosha xun, waxauna intaa ku daray in dadkii goobta ku sugnaa laga qaaday warbixino si loo helo sawir buuxa oo ku saabsan dhacdadan. Dhanka kale, safaaradda Ukraine ee Dublin ayaa la shaqeynaysa hay-adaha Ireland si loo fududeeyo dib u celinta meydka wiilkaasi yar, si loogu taageero qoyskiisa tacsida iyo caawinaad sharci ah. Dhacdadan ayaa si weyn u gilgishay bulshada deegaanka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda caruurta magangelya doonka ah, iyagoona dad badan ay isweydiinayaan su-aalo la xiriira amniga xarumaha lagu hayo caruurta aan la soconin waalidkooda. Booliska ayaa ku booriyey qof kasta oo haya xog dheeraad ah inuu la soo xiriiro saldhigga ugu dhow si markaasi ay u caawiyaan baaritaanka markaasi ay wadaan booliska. Ciidamada ammaanka ee degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan nin la sheegay inuu qorsheynayay falal argagixiso oo halis gelin lahaa nolosha shacabka iyo ciidamada deegaanka, kadib howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen xilli habeennimo ah. Ninkan oo aan weli magaciisa la shaacinin sababo la xiriira baaritaanka socda ayaa lagu qabtay isagoo ku howlanaa aasida laba xabo oo miinooyinka ah meelo muhiim ah ayuu si joogto ahna u isticmaalayay shacabka iyo gaadiidka ciidamada ammaanka ay maraan ayaa la tilmaamay inuu dhigayay. Miinooyinka ayaa la rumaysan yahay in lagu bartilmaameedsan lahaa gaadiidka ciidamada iyo dadweynaha deegaanka, sida ay baahisay warbaahinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ninkan lagu qabtay isagoo wata qalabkii uu u adeegsan lahaa aasitaanka miinooyinkan, taas oo si cad u muujinaysa in uu falkan si buuxda ugu talagalay in uu ku dhibaateeyo dadka. Waxaa sidoo kale la bilaabay baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo haddii uu xiriir la leeyahay kooxo argagixiso ah ama shabakad kale oo gudaha ama dibadda uga timid. Ciidamada ammaanka ayaa ku ammaanay shacabka degmada Beled Xaawo sida ay uga warhaayaan dhaqdhaqaaqyada shisheeye ee halista ku ah deegaanka, waxa ayna ugu baaqayeen inay sii laba jabaaraan feejignaanta ayna si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas uu kaga qayb galay aaska qaran ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga. Madaxweynaha ayaa ku biiray madaxda caalamka iyo kuwa gobolka oo isugu yimid garoonka kubadda cagta Nyayo Stadium si uu uga qayb qaato munaasabadda sagootinta ninkii rugcadaaga ahaa ee siyaasadda Kenya oo si weyn looga tacsiyey geeridiisa gudaha iyo dibaddaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalkaasi ku muujiyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sidoo kale tacsi tiiraanyale u diray shacabka iyo dowladda Kenya, gaar ahaan qoyskii iyo heladii uu ka baxay Raila Odinga. Raila Odinga waxa uu ahaa halgamaa u istaagay dimuqraadiyadda iyo cadaaladda. Geeridiisu waa mid saameyn ku yeelatay guud ahaan gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha. Taageerayaashiisa Raila Odinga ayaa wadooyinka dalkaasi buux dhaafiyey uga qayb qaataan aaska Raila, isagoo meelaha qaranna laga soo sheegayo in ay rabshado ka sameeyeenba. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta shir gudoomiye kulanka 26aad ee wasiirada maaliyadda Madasha Iskaashiga Dalalka Geeska Afrika, kaasoo ka qabsoomay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka.
Kulankan uu shir gudoominayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo magaalada Washington DC uu ka soconayo shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii dalalka Geeska Afrika ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta isdhexgalka adeegyada muhiim ku ah bulshada deegaanada ku teedsan xuduudaha iyo dhulxeebeedyada dalalka Geeska Afrika, iyadoo la xoojinayo mashaariicda maalgelineed ee mudnaanta gaarka leh. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa furitaankii kulanka ka jeediyey khudbad kooban uu kaga hadlayay ahmiyadda ay leedahay in si gaar ah iskugu kaashadaan dadaalada Geeska Afrika, islamarkaana la tixgeliyo qorshayaasha u baahan maalgelinta. Shirkan uu maanta gudoomiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kusoo aaday iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga dhex muuqanaysay shirarka caalamiga ah ee fagaarayaasha caalamka, kaasoo inta badan lagu qabto dalka dibadiisa. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inta badan ay sheegeen in Soomaaliya marmar ka dambeyso ay horumar ballaaran ka sameysay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo wax kasta oo la xiriira adeegyada bulshada. Wasiirka maaliyadda ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu shirkan gudoomiyo oo ay ka qaybgalayaan wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, islamarkaana lagu martigelinayo wadankaasi Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.